Waxaan soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Anugu waxaan soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Waxay soo qabtay ciidanka Liyu Booliska ku magacaaban ay soo dirsatay Etoobiya. Anigu umul baan ahaa markaa, 3 habeen umul, shacabna waan ahaa. Qof ururka ONLF dalqabad kulana maan ahayn. Ururka ONLF baad la shaqaysaana waa laysoo qabtay. Marka aniga keligay maanaan ahayn, afar gabdhood oo midii ugu dambeysay ay markaa umulantaas wax saacad ah waanu ahay inta umulaha. Adigu korka guud waxaan ka hayn 12 gabdhood iyo 12 wiil. Aana lahaayeen 5 beri baana lagu howlgelay buuro la yidhaahdo gobollada Ogaadeen. Yaan waxaan kasoo jeedaa gaar ahaan gobolka la yidhahdo Nogob. Buuraha la yidhaahdo buuro la yidhahdo buuraha xeebta oo Daaqata la yidhahdaan anagana lagu howlgelay. 5 beri baana lagu howlgelay. 5 beri baa ciidan howlgal ah aan la soconay annagu. Ilmaha waxaa noogu daraan jirtay kolka intaan surmino aan annaga ilmaha nagu kala dhididno, ilmuhu qeydku noo qaban waayo, aan annagu aadno, aan socon kari weyno, ay naftu nala sarkac oo ilmaha uu nagu waajiray. Intaas baan anagu ku jirnay. Kadib waa nala soo qaaday, meel baa nala soo saaray, waxaana la keenay degmada la yidhahda Galaash. Degmada Galaash la yidhahda nala keenay. Waxaana loo isticmaalaya annaga jirdil aan la soo koobi karin. Xamaga waa nala qaban jiray, faraha xamaga waa nalagu qaban jiray. Maryaha intina laga dhigo godka dhiiggale wiilasha meydkii shaloo kale ama maanta kale la gowracina lagu xareeyo baa waxaana la dhihi jiray, haddaydaan naftiina aqiba ka qabin sida wiilashaasoo kale yaa laydin galayaa si deg deg haddaydaan u warramin. Maxaan hadda annagu warramaynaa? Ween baanahayn gurigeennagii iyo guriga hooyaday reebaadiyan ku dhalanay baana laga soo qabtay. Dee annagu waxaan dhahay naftu mana awasho mana akhirto. Waxaanaan haddii annagu aan dembi aanaan gelin bay rabeen inaan isku furno ururka ONLFna ku aanu annagu macnaha ururku inuu meelaha soco waan arkayna ama meelaha isku haystaan ama ka dagaalamayaan, laakiinse alqabada annaga ururka ONLF maanaan kulahayn. Waana la keenay, jeelkaasaan ku jirnay. Fiidkii markay tahay maalintii wax nala dirdilo, wax nala qidaado, waxaa laga yaabaa ilmaha adoo umula bartaa bannaankaa lagaa dhigaya. Waxaa lagu fadhiisinayaa suudiga cadceedda, waxaa lagu dhiibayaa laba dhagax 12laha. Maanta waxaa lagu dhihi iska lawyaha laab, maryaha korfay, suudigaa kulul baa looyaha lagu dhigaya, laba dhagax baa lagu dhiibi. Waxaa lagu dhihi gamcaha ma doodjeejin kartid, nin qori wataa lagu ag fadhiisinaya. Ilmahaagii adigu iyo waxaas iyo ilmo oohin iyo waxaas lama qoro. Hadduu baktiyana waa ilmaba ubay oo baktiyey, hadduu baktiyayna isagay u taallaa. 12laha maanta dhidid iyo dhaacin adoo dhagaxyaha kor u baacinaya, dhidid iyo dhaacin xafiirta kaa dhammaanaysaa. Xaggana waxaa kaa fadhiya nin qori buuxa haysta, in yar haddaa ikhtiyaar la'aan dab ka siisid qabanayaa baa lagu leeyahay, aday kuu tahay. Waxaa laga yaabaa 12laha maanta inaad iqaadnaato. Wiilasha sida oo kale isku guri un yar baa saa noo kala baxsanayd. Wiilashu sidoo kale way nala qabeen. Waa la baacin wiilasha mudh iyo adariir intii laga dhigo oo 30 xaggaana 20 qabato, xaggaana 20 qabato, baa la odhan qabso waryaa ma taabatay mastarada aa koraysa guri. Markuu yidhi waan taabtay baa la dhihi faraha ka qaada. Markaas halkaa laga soo day qoriga shubkiisa, benedka la darayo, qofka la gowracayo, 1 iyo 2 lama soo odhan karo. Aniga iyagan kula hadlaya waxaanu mulanaa markaa muddo yar 40 kamaana bixin. Waa lay qaaday, waxaa lay dhahay sheeg nimankan ururkan agtiina dagaal ka dhacay meel agtanada uu dagaal ka dhacay reerka dushiisa. Nimankii dhaarti dhaweyta meesha kaga burburay eed og tahay ee reerkiina dushiisa caanaha looga qaaday, geeliina caanaha looga qaaday, sheeg bay dheh. Nimanka anuu lama soconin baan ku mana raac. Wax aniga aan la socday iyo waxay xidhay dhigteen war kama tusaale bixin karaan ku idhaan. Haddaadan sheegin annaga qabtaad ku sheeg garanaynaa la yidhahdeen siib marad go'ban wana garbasaar weyn waa layga dhuftay, ilmihii yaraa layga dhigay, gogara daafayga igaga istaagay nin ciidan wardiga hal dirac biseet igu soo reebay. Masarkaan madaxa ku qaba xitaa iga sii gogoratu igaga istaaga adeer, garbasaartan qaba iga tuuray, gambadiiba iga tuuray. Wuxuu dhahay kabta aad ku sheegayso anaa kuu fasili doonu dhahay. Xamagow bacwilkeen basbaaslo waxaas way dhammaatay. Bacda intii basbaaskana loogu shubo basbaaska yaa kurka lagu geli, markaasaa xadhig talbinahooda kan dadka lagu dabaa korka lagaaga nuurin. Kolkaas adigu intay xaariya kaada kaa dhammaadaan bal dhaqtay sida meydka yaa goor dambe soo miirsan. Markaa soo miirsata haddana ka bici waxaa lagu dhihi isgal. Maxaan isu galaa de waxaanan ahayn maad isgali maskax waxaan ahayn la yidhi sheeg meesha sheegi kartaa waxba ma garanaya baad soo istaagaad.
Kaa soo miirsatay aan soo miirsaday baa waxaa lay dhahay, haye, ma sheegaysa macmalkaanti kuma sheegayso maaha. Marka indhaha waxba ma kala arko, indhaha ilmadu way iga socotaa, wax alla waxaan kala arka mala. Baa waxaa lay dhahay dhig ilmaha. Wuu i qaaday, wuxuu i geeyey god xiro dhiig, xiro dhiig god uu i geeyey. Kolka u horreysay waxaan arkay wiil saa u soo jeeda oo kurku xagga kore ka gowracan yahay, luquntana saa isu soo dabamarsantao saa isoo fiirinay. Indhihii aan weli isku qabanin, meydka kurkuu ka go'an yahay, laakiinse indhaha weli iskuma qabanin. Waxaan arkay haddana caga xaggan dambana ii dabamara, xaggaa dambana ii dabamara. Marka xisku markaas iga tegay aniga malaha show hadal iyo huwan iyo waxba maaha kor mahayn, xitaa dhulka ma dhowri jirin dadka. Anu markaas ma garanayo, waxaa lay dhihi jiray cirka mansaa u dhowray. Muddo markaas ha baa qolo kalaa meel ka soo hadasho oon markaa kuwii degmada Galasha joogay ahayn. Waxaa la dhahay gabadhaas in yar aan idinku soo gaadhno. Markaana ani markaa waxay iyagu leeyihiin Allahu ma dhihin, laakiinse markaa waxay leeyihiin toog baa kuu soo baxay, in aad sida kuwaas haddaad sheegi weydo inaad u dhimanayso. Waa layla soo hadlay, waa laysoo bixiyey bannaankii baa deedna aniga oo garbasaarta biseeta qaba iyo kabtaa diraca ah. Banaankan waxaan garanayaa inuu diraca kor igu qaado, dircii uu kor igu qaado, dircii dilaacay ilaa wuxuu ii dilaacay intaan laag dircii. Anigu marka laba garbo saas sulkaan soo qabtay, bannaankuu i keenay. Wuxuu dhahay nin baa kuu iman doona, ninkaasoo Arqab eheliya daaweeye, waxa aan ku soo marinay ma sheegi kartid. Ninkaas markuu uu ku yimaado arqabadda aan ku soo marinay haddaad sheegto adaa dhimanaya. Anu markaa usaa ileeyahay maba joogaba, qof damiirkiisu joogo miihi ama hadlayo hadal u furan yahay miihi. Anu markaas iyada ah qof hadal kolkaa ka furan yahay maba ihiba, is inuu hadhadlin baan maqlay, laakiinse saasuu kuleeyaha laydhahay oo gabdhii baa kolkaa laysoo dhex fadhiisiyey maxaabiista. Waan u imaaday, hortii baan imaaday, dadkii igu sidaa yimaaday, hadal baa layga waayay. Marka muddo 2 bilood iyo 10 habeena baa hadal layga waayay. Markii hadalkii layga waayay baa in badan yaan meermeeray ehelkii ku qoladan barbaraalahoo waxba aan naaniso hayno, laakiinse qof gaaloobo barbaraalaha gaaladaa raacaya ay soo dirsatay Etoobiya, dadka reer Etoobiya soo dirsatay dadka nolosha ku marayaa baa wuxuu yidhi maxaa ku dhacay gabadhan? Dee waa kan way hadli laadahay, hadalkiiba laga helayaa mooji baa leesaa maanu ku aragnay. Bes waa lay qaaday, waxaa la ii fasiliyey aabbahay, waxaa la dhahay ilmaha waa la reebayaa, jeelkaa lagu haynayaa, gabadha intaad qaadad meesha geengee. Aabbahay wuu qaaday qolo xera oo shariif ahoo meesha kolkaa degmada kortaalayaa la ii geey. Jeelka gobolka Galaashaa ku jira, xitaa weli jeel waadin ma soo gaadhin. Aduu qoladii waan soo hadlay 2 bilood iyo 10, maalintii 11aad baan soo hadlay. Maalintii kolkaan soo hadlay baa kolkaa kii meesha yidhi aan gabadha arko uu yar maqan yahay. Hooyaday way keentay, jeelkii waa laku soo celiyaa la yidhi, waa la igu soo celiyey. Waxaa la yidhi hooyaday waa layga qaaday, meel xere ciidanaa lay geeyen, xitaa gabdhihay haddaad sheegtid baa lagu yidhi dhibka ku soo maray isjir baa lagu yidhi adeer, labadeenna isuran, labadeenna ayaa isuran, cidi inooma dhexayso, hooyada, aabbaha, ehelka kan kule uu kaa tegayaa, kan haku ka howlgalaanayo naayar. Haddaad sheegto adug, haddaad u sheegtid berrika maalin wuxuu dhibhay ku gaadhaano kumaanaan gaadhsan yare. Hadda laakiinse kolkii hore xukun baa lagu qabtay, waa lagu tooganayay. Hadda laakiinse laguma tooganayo, waa inaad waxaa la yidhi aad aamustid.
Jeel Ogaadeen.
Waa laysoo gudbiyey gaari qabaala annagoo intii dabadana loogu soo tuuro. Waa la i waraystay, wuu ii yimaada, adeer maxaa ku qabsaday? Waxbaan dhah, waayo qofkan gaalka unbuu la aamin yahay, waxbaan ku dhah. Waa maalintii dambe baa nala soo gudbiyey. Maalintii markii nala soo gudbiyey baa waxaana la keenay jeelka la dhaho jeelka meel asluubta la dhahaa nala keenay. Asluubta markii nala keenay baa waxaan fiidkiiba annagoo carruurtii noo hurrido, aniga iyo gabadh markii dambe jirdilkii ku dhiman doonto oo walaashay ah, hooyaday daadii ka yareed ay dhashay, baa waxaana la yidhi labadiinan gabdhaha lamid ma tiidin, ka soo dhex kaca, carruurtana dhiga totalis. Waan dhignay carruurta, waxaana la geeyey ceelka la dhaho Gidhibka. Gidhibkaana la geeyey, maryahana laga dhigay, hal hal buumahana lagu reebay, fartaa faryarada la yidhahdana laga xidhay, biyihii baana lagu riday.
Annaga markaa xisbigu markuu naga tagay, indhaha ka cabnay, een san ka cabnay, een af ka cabnay oo uru buuxsantay baana la soo bixiyey. Mar dambata biyihii baana lagu riday godka. Waa garbo dadka jug siinayso ceela meel kasta. Adi markaa biyaha ilaa dhagaha waan ka dhergna, anagu ma hadli kara markaas baan nahay. Markaas dee damiinmadii waan nimaadnay, meeshii wuu naga soo bixiyeen. Suunka rag ku disto iyo afkana loogu guray. Marka biyihii baana laga soo horgufay. Markaa gabadha dhimatay dhegtan barbaaxadii lagaga dhuftay bay dhegtaasi dilaacday qanjidhada. Suunkii ay ku wadeen bay waxay soo rogtay dhiig haleela. Suunkii ay soo wadeen baa waxay soo rogtay gabadhii dhiig haleela. Macnaha jirdilkii hore iyo biyihii iyo humaajiga baa isqoomay, dhiig haleelay walaashay halka ku soo rogtay. Biyihii halkiiba annagana lagaga soo rogay, halkiiba haddana aroortii dambe iyo jalwadeena loogu gudbiyey. Waxaan ku jiray muddo 3 sanaa Jeel Ogaadeen, iyada oo ay ku dhimatay gabadhii walaashay ee sidaa jeelka oo jirdilka u dhimatay oo dhiig xagga hore iyo xagga dambe ka butaacay. Waxaan ku wada hayn jiray aniga kii umusha aan ku ahaa iyo ka iyada umusha ku ahay. Qaab waxaa maalinta iigu fasalxumeed maxay ahayd? Maalintii walaashay naf baxday ee meydkii kolkaan afka saa u qabtay, anoo afka sidaa meydka u haya oo walaashay ay.